Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeenka qaranka, madaxda qaranka ee heer qaran iyo heer xukuumadeed iyo heer dadweyneba, waanu idin hambalyeynayna. Waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Muuqaal fiican baa muujiseen oo adduunka tusteen inaynu ummadda la beretami karro ummadaha adduunka baa idin muujiseen. Insha Allah madaxweyne ictiraafkiina wuu daba socda insha Allah. Waa muuqaal fiican. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, dalkiin baa ku soo noqoteen. Ilaahay khayrayna siiyo. Midhaha ka dhasha safarkaana insha Allah waynu cuni doonaa. Markaa waxaan ku soo gabagabaynaya, horta mahadda koowaad Ilaah baa leh, ta labaadna dadweynaha madaxnimada dee inoo doortay ee maanta halkayna soo taagay yidhi namasila baynu u mahadnaqay. Waxaan ku soo gabagabaynaya, Allah idin sharif madaxweyne, adiga iyo wafdigii kula socdayba Ilaahay sharafa idin siiyo. Waana sharifteen, waana muujiseen dalkana. Insha Allah waxaa u horseedeen inuu ka mid noqdo golayaasha qaranka, golayaasha waxaan leeyahay golayaasha adduunka ba insha Allah waynu ka mid noqonaynaa. Waanay muuqataa. Waxaanu leenahay wax kale maahee, insha Allah halkaasaynu ka sii wada wadi doonaa ilaa aynu ka gaadhayno ictiraaf adduun weyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.